Wararka naga soo gaaraya magaalada Berberana waxa ay sheegayaan, gaar ahaan deegaanka Sheekh, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xariga ka jaray cisbitaal ku yaala deegaanka Sheekh oo muddo 15 sano ah aan albaabada loo furin. Waa kan Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo warkan inooga soo diray deegaanka Sheekh.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka waxa ay socdaal jarmaade ah kaga soo kallaheen magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu socdaalka madaxweynuhu la xidhiidhay furidda ama xadhigka jaridda cisbitaalka degmada Sheekh oo muddo 18 sannadood aan shaqayn. Waxaana cisbitaalka uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey ay shacbiga reer Sheekh naawilayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo xaaladda cisbitaal la-aaneed ay deegaankaasi ka jirtay. Waxaana cisbitaalkaasi qalabeeyey boqorka dalka Kuweyt ee qasriga raaxada ku leh cidhifka bari ee degmadaasi Sheekh, iyada oo loo dhameeyey qalabyadii looga baahnaa cisbitaalkaasi. Waxaana ka mid ahaa wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey wasiirka caafimaadka, wasiirka howlaha guud, marwada koowaad ee Somaliland iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda gobolka Saaxil, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera iyo weliba maarayaha dekeda Berbera. Haddaba ugu horeyn xafladdii cisbitaalkaasi lagu furayay waxaa furay guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyada oo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxilna ay halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyeen.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa farxad aad iyo aad u weyna noo ah aniga iyo dhammaan dadweynaha reer Shiikhba inaad maanta socdaalkaagan isugu jira shaqada iyo booqashadaba aad noogu timi. Waxaanu ku leenahay waa midaanu ku faraxsannahay oo dadweynuhu ay in badan sugayeen. Waxaana nagu yara jirtay hinaasa yar uu nagu jiray marar badan oo gobolka Saaxil madaxweynuhu dib uga noqday oo aanu diyaar garownay. Waxaanu isnidhi malaa Sheekh madaxweynuhu u dhaafayaa un. Maanta cisbitaalka Sheekh munaasabadda koowaad ee madaxweynaha lagu marayaa waxa weeye in cisbitaalka Sheekh sidaa arkayseen xadhigga laga jaro oo uu furmo.
Danta guud marka la dhiso ayaa tagaara dhisataa, laakiin wuxuu caddeeyey Baashe oo isagu dembi aanu qabin isa saaray si uu dadka u fahansiiyo in danta guud oo dhisataa ay tahay ta muhimka. Dhakhtarkii waa la wada leeyahay, iskuulkii waa la wada leeyahay. Ninka rabaa wuxuu cunaa wax ma dhiso. Markaas runtii aad iyo aad baan Baashe, xildhibaan Baashe, ugu mahadnaqayaa.
Noqon doonista waxaan furay go'da weyn oo noqonaya isbitaal wax lagu qali doono, weliba aan xanaano ahayn, isbitaal wax lagu qalanayo noqonayo, shaqaalaha loo tababarayo. Waxaa imaka ugu dambaynta ay furtay degmada Sheekh isbitaalkeedii.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay oo faa'iidada uu cisbitaalkani leeyahay ka hadlay ama tilmaamo ka bixiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Iyo sharafta inaan halka joogo maanta oo aynu furno cisbitaalkii Sheekh, inaynu furno ayaa halka maanta farxad loogu. Muddo badan ayaa waxaanu ganacsanayn in cisbitalkaa shaqeeyo. In badan buu dhisnaa, in badan baa loo hadlaynaa inuu dhaqaaqo oo laga faa'iidaysto caafimaadka gobolka iyo deegaanka gaar ahaan. Cisbitalka Sheekh taariikh buu leeyahay. Waxaanu jecelahay inaan maanta halka aynu marayno aan mahadnaq ballaaran uga soo jeedino intii ka qayb gashay Sheekh Xamed oo dhismihiisa ka qayb galay oo soo nooleeyey oo cisbitalka dhismihiisa mas-uul ka ahaa, hawlweyna ka qabtay. Waxaan jecelahay mahadnaq ballaaran soo jeediyo wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo degmada iyo inta hawsha ka qayb gashay oo dhan. Sidii wasiirka caafimaadka uga soo sheegeeyey, sida wanaagsan uga soo sheekeeyey, wuxuu wax ka bedeli doonaa nolosha gobolkan iyo dadka reer Sheekh uu ka bedelaya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kadib markii uu xadhigga ka jiray cisbitaalka degmada Sheekh waxa uu socdaal ku tegey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasi oo la sheegayo in iyadana uu xadhigga ka jari doono mashaariic ka hirgalay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.